Applicationka YouTube Studio oo ah applicationka ay isticmaalaan YouTubersku si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa akoonadooda ayaa lagu soo daray update cusub. Updatekan ayaa muuqaal abuurayaasha ka caawin doona inay muuqaalada soo gelin karaan iyaga oo isticmaalaya appka YouTube Studio. Haddaba si aad u aragto updateka, soo fur applicationka YouTube Studio. Isla marka aad sidaa u soo furto appka, waxaad arki doontaa calaamadan wadarta ah. Fadlan haddii aanad arag calaamadan wadarta, waa inaad tagto Play Storeka oo aad soo update garayso YouTube Studio. Aan ku laabanno casharkeenii. Haddaba markii aad soo furtay YouTube Studio, waxaad aragtay calaamadan wadarta. Kadib taabo calaamadda wadarta. Intaa kadib waxaad arki doontaa muuqaaladii galleryga kugu jiray. Kadib dooro muuqaalka galleryga ku jira. Intaa kadib waxaad arki doontaa features la mid ah midkii appka YouTube ee caadiga ahaa, gaar ahaan marka muuqaal laga soo gelinayo appka YouTube ee caadiga ah. Intaa kadib halkaas ayaad ka.